روضة الإيمان نداومها، يسعد بالعلم مدارسها، ويطيب الوقت لطالبها، تنمو بالخير مغارسها. نداومها، يسعد بالعلم مدارسها لطالبها، تنمو بالخير مغارسها. فهنا القرآن لتحفظه، تزخر بالدين مجالسها. فهنا القرآن لتحفظه، تزخر بالدين مجالسها. تصحيح، فقه، تربية، لغة القرآن توانسها. نداومها، مدارسها. وإليك حضانة أطفال تذهب عنك هواجسها. وإليك حضانة أطفال تذهب عنك هواجسها. تقرأ تكتب لا تخشى، يكبر بالعلم مجالسها. روضة الإيمان مدارسها، لطالبها تنمو بالخير مغارسها. روضة الإيمان لنا سند، أشرق بالنور مدارسها. روضة الإيمان لنا سند، أشرق بالنور مدارسها. لغة القرآن وخدمته، وذاك شعار تغرسها. نداومها، يسعد بالعلم مدارسها، ويطيب الوقت لطالبها، تنمو بالخير مغارسها.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.
الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sidii loogu talagalay runtii ay macalimiintan dadaalka badan geliyey oo hawl iska timid aanay noqon karin, xataa adabkan loo fadhiya keliya inay maaragtay qofkii midhahan wax ku lahaa raalli gelin karto, jacayl badanna ay u gelin karto inay maxaa markaskan dadaal badan iyo ahmiyad badan inay saaraan. Waxaan kelimadeyda ka dhigi lahaa uun waxaan u baahannahay zabanadan dambe ad og tihiin aakhiru zamaan baan joognaa, fitankiibaa iska batay, diintii wax haystaaba uu iska yaryahay, laakiin waa runtii wuxuu noqon doonaa maqsad iyo madlab si weyn loo doono dadkeenna yaryar iyo kuweenna waaweynaba. Waxaa noqon doona dadka la yidhaah xamalat ddiin bifunuunihi, qof kasta oo fanni diinta ka mida waxuun ka xambaarsan wuxuu noqon doonaa qof runtii ahmiyad gaar aho maanta wax badanoo ummadda ku daalanta oo waxaan usoo joogi doonaa inteennii Ilaahay cimri gaadhsiiyo aan hami badan loo lahayn, wax maanta gacan bidixaysan oo hami badan loo leeyo, qof kastaa diintiisa ku badbaadsanna waynu arki doonaa sida jiilka Ilaahay idamkii hawshaa ay galeen iyo mihnada ay ku jiraan ee weli ay kusii soconayaan qaybihii kale ee kala duwanaa Ilaahay idamkii. Marka shay dadaalkiisu wuxuu kugu dhashaa dariiqyadii iyo waddadii uu soo maray inaad milicsi ku samayso, natiijadiisana aada qiimayso. Diinteenna suuban dariiqay soo martay waxay ahayd inuu ka khidmeeyey oo ka adeegay khayru khalqillaahi oo rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. 23 sano, 23 sana ayuu ummaddan iyo jiilashan oo kale inay soo baxaan, in la helo ummad diinta xambaarsan oo mucalimiin iyo mutacalimiin isugu jira oo diinta islaamka badbaadinaya wasaa-ishiisii kala duwaneed iyo maqaasidiisiiba dadaalka u leh ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu seexan laga bilaabo maalinkay calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay fasdac bimaa tu'mar. Dhawaaqii uu bilaabay intii hore dacwa siriyuuba ku jiray ee ummadda la hadlay ee la yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kan isduuduubayow kac oo dig, warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Markii la yidhi waa kii nabigu la hadlay Khadiija, yidhi: yaa Khadiija, idwi cani alfiraasha falaa raaxata bacda alyowm. Firaashkaygii laab buu yidhi, maanta kadib raaxa ma taalo. Adcuu annaas ilaa dacwati illaahi jala jalaaluhu. Dabeedna waktigaa laga bilaabo xataa yatawafaahu llah ayuu xamala cib'a alamaana wa cib'a albashariya kulaha calaa kaahilihi laa yulhiihi sha'nun can sha'nih. Bashariyat alcaalam jamiicaha bianwaaciha almukhtalifa wa qaaraatiha almukhtalifa wa awtaaniha almukhtalifa wa atbaaciha almukhtalifa ayuu xabiibku gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam dacwada kaalmo rabbaani ah iyo cumuuma risaalatihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay ayuu gaadhsiiyey. 23-kaa sano ayuuna nabigu Xijaaz keliya kuma ekayn, Shaamna kuma ekayn, Jasiiratulcarabna kuma ekayn, Ruum iyo Furus keliyana kuma ekayn iyo imberaadoriyateynkii Jasiiratulcarab dhinacyada ka ahaaye, caalamkoo dhan maa dalacat ishamsu waqarbat ayuu isagoo islaamku gaadhay ayuu nabigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam.
Dhaqan wanaagga diintu ay leedahay waxaa laga fahmi karaa waqtigii nabigeenna la bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd xiina wa'di lbanaat wa qatli alawlaad wasaada adulmu fi hada alcaalam. Gabdhaha la iska dilay, la xabaal noolnoolinayay, caruurta la dilayay, qofkii xoog la yaa xoogsanayay, dulmigaa xoogaystay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii diinta islaamku ayna farayso, diinteenna macaankeeda markaan fahmno, waxaan xusuusanaynaa cadaala, sinaansho, walaalnimo, isjacayl, midnimo, yaddan waaxidan, almuslimuun yaddan waaxidan calaa ma siwa. Taasaynu xusuusanayna. Dabeedna Madiina oo Yathrab la yidhaahbo nabigeenu yimid calayhi salaatu wasalaam, laba qoys oo Ibna Thaclabata bna Xaaritho Yaman ka soo jeeda, oon xataa Xijaaziyiintii asalka ahayd aanay ahayn, oo qax ku yimid, oo Ximyar iyo Kahlaan oo reer Yamana dagaalamay. Qoladii Ximyar baa guulaysto, Kahlaan bay soo baqday. Ibna Thaclabata bna Xaaris oo Aws iyo Khasraja Madiine degay, tuulo yar oo dhinacyadana Yahuudi ka degan tahay, afar Yahuudood: Khaybar, Qaynuqaac, Nadiir iyo maxaanku idhaahdaa Qurayda. Afartaa Yahuudoodba ay dhinacyada ka degan yihiin ayuu nebigu dacwada caleyhi salaatu wasalaam haddana kagala soo baqday qoomkiisa. Marka yaa kuu dhow? Almuslim. Yaa ku xiga? Almuslim. Laa cashiira walaa qaraab biikhtilaafi iddiin. Haddii diinkaagu iskhilaafaan oo aanay kula diin noqonin, oo kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ayna noqonin, tallaabo waxaa kugu filan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam axaba bilaadi illahi ilayhi Makkata almukarama wa masqidu ra'sihi bay. Dhulka meeshu ugu jeclaa ku dhashay Makay ahayd. Haddana haajara min Maka masaafatan tabluqu 500 kilomitran ayuu xaafiyan calaa qadamayhi, dariiq wacri ah, sana shahba ah oo abaar ayuu u socday liikhwaanihi alansaar min alawsi waalkhasraj. Waa maxay? Waa badbaadada diineed iyo maanta midhahan inaan haysano gacmaha ansaareed oo walaalahood noqday. Intii muhaajiriin ee soo carartay ayay diintii waxay ku gaadhay dhammaan caalamka maanta ay joogaan, aynu ku joogneen ognahay, qaaradihiisa kala duwan iyo dhulalka kala duwan iyo jinsiyada kala duwan iyo luqaadka kala duwan. Maanta waad la socotaan, meel aan caalamka islaam ka shaqaynuuna ka jirin ma jiro. Maalinkii lagu soo dejinaya, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurah. Ilaahayna waa diidana inuu nuurkaa taam yeelo oo qoraxda mee intay u dhacday usoo baxdo inuu gaadhsiiyo mooyaane. Falilaahi alxamdu, maanta ma joogno meeshii Nebi Moxamed laga diray calayhi salaatu wasalaam. Haddana waad aragtaana midhihii baynu haysanaa, nicmada Ilaahay, walaalnimadii muslimka ayaa inoo muuqata, isjacaylkii muslimiinta ayaa inoo muuqata. Waxaan ugu waanin lahaa, muslim waa muslim, gaalna millat lkufri mutaxida biictibaari diin alislam calaa ayi diinin kaan. Kaafir diin alliyaala diin u haysto, markii islaamka ay eegaan waxay yidhaahdaan millat lkufri mutaxida. Kayf laa takuun millat lislaami mutaxida? Marka seebaana islaamku u noqonaynin mutaxida ama yadan waaxidan calaa man siwaahum miman aba Allaha warasuulah? Ilaahay rasuulkiisaba ku diiday oon waxba u arag. Adiga oo diinta islaamka haysto, walaalkaaga muslimka ah marba haddii uu qirayo kelimata tawxiid, waa akhuuka fi ddiin. Hadihi alkalima tajmacuna, calayha naxya wa calayha namuut wa calayha nubcath. Iyadaan ku noolaanhaynaa kuna dhiman doonaa biidn illaah. Ilahayna saasaynu su'aalan, iyada un baana Ilaahay inagu soo saari doonaa in shaa Allah. Marka dadaalkaas dhalinyaradaas, anu waxaan boorin lahaa, noo fiicinayd inay jiraan ama aada u joogaan waalidiintii maanta ciyaalada dhashay oo runtii midhahan wanaagsan, adabkan wanaagsan, tarbiyada fadhiga keliya ayay wax kaaga muuqani. Dadka dhaqanka la geliyey iyo mihnada la geliyey iyo khidmada la geliyey waa khidmo aada u culus runtii. Takharujkana asna waa dadaal dheer ayuu ku yimid, wax iska imaan kari lahaa ma aha. Alcilmu muktasab, la soco. Cilmiga hamoodin qofna kuma soo dhalanin, waa muktasab, waa tacalum. Ma alcilmu ila tacalum bianwaacihi lmukhtalif, noocyadiisa kala duwan. Cilmi waa tacalum. Dhalinyarada markaa cilmigaa dadaalka maanta aad geliseen eed halbowlayaashiisii ku jirtaan iyo xadhiggii diinta lagu raadin lahaa. Wadaanto ceelka markay ku jirto maxaa soo saara? Xadhig ku xidhan. Xadhiggii baad haysaan.
Soo garan maysid, xadhiggii aad cilmiga oo dhan kula soo bixi lahaydeen ayaad maanta gacanta waa maxaan ku idhaha, awthaqu wasiila wey allatii yutawasalu biha ilaa tacallumi alcilm. Waa dariiqada ugu culus ama lagu gaadho cilmiga noocyadiisa kale inaad ku koobto qalbigaaga galo. Waxaa kale oon runtii dhallinyaradan kula dardaarmi, cilmigu waa xifdi. Maanta dafaadkan iyo wasaa-ishan kale een adeegsano ee aaladda electronigu ay ka mid tahay inaanay sii jirin baa dhici karta. Caalamkan gebigiisubana waa ariiqun yutawasalu bihi ila alaakhira. Khalaas, qofkii u adeegsana ha u adeegsado, qofkii kalena wuxuu ku lumin ha ku lumin, laakiin waa fursa, nastafiid min hadihi alfursa. Waxaan uga faa'iidaysan karno keliyana waxaa weeye cilmiga inaan ku baaqi yeelno suduur arijaal, ragga laabtiisa inaan ku baaqi yeelno. Oo a'immatu hada addiin xifdi bay ahaayeen, wixii diinta looga qoraye warqado ay ka eeganayeen ma jirin. Nabigeenaan warqad loogu soo dejin calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulilah warqad waxba ugu iyo electronic kale toona waxba ugu ool. Cilmi suduuru rijaal ku kaydsanaa baa na soo gaadhay, alxamdu lilah. Marka wasaa-ishii aan ku baran lahayn baan hadda helay. Mucalimiinta adeegayo oo dhallinyarada iyagoo aho idinkoo kale intay ku soo barteen oo wax soo barteen oo soo xifdiyeen oo soo qabteen oo tacliimta kala duwan, haddana idinkay idinka khidmeeyaan, iyagoo laga yaabo inay mihankoodii faraha badnaa ee kale iska jiri lahayn, qof walba shaqadiisu ay badan tahay, meeshuu rabo uu ka shaqaysan karo, haddana inay dhallinyaradaasi juhdi geliyeen oy soo saareen oo maanta runtii dad iyagii wax dadka bari kara ay noqon karaan. Waxa weeye tacliinta ayaynaa lumin, inteena kalena dadaalka aynu wada gallo. Anigu kolley waan u baahnahay, dadka u baahan baan ka mid ah ya. Marka inaan wada faa'iidaysano, cilmigu male ku yar iyo ku weyn toona, waa ogtihiin ragga waaweyn baa ugu baahan cilmiga, sababtu tahay waqtigoodii aakhir aakhir bay joogaan cimrigoodii, haddaana iyagu sahay qaadanin. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Marka xaflad ballaadhan baan kolley joognaa, mihankeeda iyo shaqadeeduna way fara badan tahay. Takharujka iyo maxaan ku dhaha jaa-izaadkii iyo adduunkii baa inoo dambeeya, akhyaar badan iyo culimo badanna way fadhiyaan. Runtii dardaarankayga keliya ahan ugu dambaysiin waxa weeye, war hooy, cilmigaas ay diinteenni baaqi ku tahay, dhaxalkii nabigeennana aan haysana calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenni kamaynaan dhaxlin maal, daaro iyo dhar iyo lacag, midna kamaynaan dhaxlin. Waxaan ka dhaxlay waratnaahu min hada diin, diinkaanu baan ka dhaxlay bas. Marka diinkan waa inaan gacmaha ku haysano, waa inaan kalsooni badan qaadano, waa inaan ku dhaqaalayno walaalaheen muslimiin, rag iyo dumarba isku dhaqaalayno hee aan kunaa muslimiin bas. Tacasubka, qabaliyada, afkaarta kala duwan, waxaasoo dhan xaggaan iskaga dhigno, keliya aan qaadano milatuna waaxida wa diinuna waaxid wa rabbuna waaxid ورسولنا واحد صلى الله عليه وآله وسلم. هذا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yacnihii quruxdaa ka muuqata waxaa u dheer inaan kulli ka wada dhisnay khutuud alcarabiya oo ay si qurux badan u qorayaan, horteenana ay ku qori doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idin hambalyeynayaa muddadii dheereyd eed usoo maaragtay usoo dhabar adeegteen. Muddo dheer bay ahayd, geedi dheer baan soo marnay, howlo badan baan isla soo marnay, waan iskala soo gudubnay, maantaan is hortaaganay, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halka soo gaadheen, waan idin hambalyeynaya. Haddii aan u gudbo warbixinta halkaanu kasoo bilownay iyo maanta halkaan marayno, si kooban baan run ahaantii aan u taaban doonaa, aanu ku raagaynin. Xalaqaadkan waxaan kusoo bilownay laba qof. Laba qof waxa inaanu ku bilownay horta waxaa nagu kalifay labada qof, dadkeenu hadda ka hor kumayna baraarugsanayn fannigan gariibka ah ee cilmu khadka ah, dadkeenu kumayna baraarugsanayn, loomana lamana aqoonin. Bale waxaana la odhan jirayba maydaan soo farbaranin iyo caqabada haysata weeyaan carruurta magaalada oo buugun bay wax ku dhigteenoo kuwaa eeg iyagoo waaweyn bay xataa buug dul fadhiyaan. Waxyaalaha naga qabsan jiray bay kamid ahayd caqabaadka ee dadka hortaagnaa. Alxamdulilah, waa kasoo gudubnay, dad fara badan waa ku qancinay, tirada intaa leegna waan kusoo saarnay, alxamdulilah. Laba qof baan kusoo bilownay, maantana wuxuu marayaa Masjid Nuur oo keliya waxaa fadhida shan xalaqo oo kala duwan oon is aqoonin oo maanta ay qaarkood iskugu horeyso. Alxamdulilah, ilahay baa mahaddaa iskale, ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo iyaguna jira koox kale oo 5 maalmood qaata oo iyaga laftirkooda xalaqaad ah oo igu yimaada dugsiga oo ku yaala Qumaadaha, gaar ahaan Taywaankii gubtay agtiisa. Iyaguna waa xalaqaad dhan Si guud ardayda maanta qalin jebinaysa marka haddii aan usoo noqdo, waa 80. Aad baan ugu faraxsanay tirada intaa leg inay soo baxday. Haddii aan hadalkayga gabidhaclayana farxadda ayay keenaysa, halay dulqaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha leh ee waktigooga noo soo huray. Intaa kadib, ardayda maanta halkan aan kusoo bandhigayno ee fannigan baratay waxay u badan yihiin macalimiin, taasi oo aan aada ugu faraxsanahay, sababna u noqon doonto fanigani inuu qariibnimada ka baxo oo uu deegaankeenna ku faafo. Saan wada ogsoonnahay, magaalada Jigjiga oo caasimadda ah waxay leedahay hal macalin, macalinkayga Macalin Nimcaan, cimriga Allah u dheereeyo, abaal badan baan u haynaa. Isagaa hawshan u sabab ah. Dadka intaa leeg waxay ka farcameen waa isaga. Hadduuna isagu jiri lahayn amba una isagu iman lahayn, run ahaantii dadka intaa leeg maanta mayna fannigaasi ma soo gaadheen. Isaga fadligiisa iyo dadaalkiisa ayuu Ilaahay subxaana watacaala noogu suuro geliyey dadka intaa leeg inaan isaga intaan ka qaadno aan dadka sii gaadhsiino. Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan macalimiin dhammaysatay khadkan oo maanta inala joogta oo iyaguna sii bixiya oo ay maanta wada qaadanayaan ardayday soo saareen shahaadada ay maanta wada qaadanayaan. Waa dadaal fiican, waa isku day fiican, waa arrin aan bogaadinayo, waanaan hambalyeynaya. Ugu dambeyn waxaan ku dardaarmayaa ardayda quruxda badan leh fannigan soo gaadhsiinay, ammaanadii naloo dhiibtay maanta idinkaan idinku wareejiyey. Ammaanay ahayd, ammaanadaanu waan ka soo baxay, idinkaa idin soo gaadhsiiyey. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinkuna bulshadiinnii aada gaadhsiisaan, fannigaasina uu noqdo fadan, yacni fanniga ugu hodansan ee deegaankeenna loo soo doonto biidn illaahi albaari. Arrintaasaa ku dardaarmaya. Waan idiin wada ducaynayaa kulligiin. Dembi dhaaf hawshan Allah inooga yeelo, dembigeenna Allah ku dhaafo, kii waalidkeenna Allah ku dhaafo, culummada cimrigooga Allah inoo dheereeyo, cimrigooga Allah inoo dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Meeshu waa Jigjiga, waa Kilil Shanaad. Yaan la ilaawin meeshan taariikhdeedii iyo siday ahayd. Shalay bay ahayd markii laysku qabanayey, laysku xidhayey. Waad indha shareeran tahay iyo xijaab baad qabtaa iyo koofiyaddaa yar ee maaragtay sunniga la yidhaahaad qabtaa iyo khamiisku wuu kuu gaaban yahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa inoo suuro geliyey in maanta deegaankeennu uu noqdo meesha ugu qiimaha badan ee awlaaddeennu ay maaragtay diintii ay aada iyo aada u baranayaan, faniyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan. Taas Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta runtii awlaaddan dhalay ee ku tabcay ee gartay in ay ilmahooda diinta Ilaahay baraan. Luqada Carabigu waa luqa Qur'aan, waa luqa diin weeye. Marka haddaynaan luqadii iyo qoraalkeedii aynaan aqoonin, dee diintii cidhiidhi bay nagaga jiraysaa. Marka waalidka intaa fahmay ee ku daba joogay ee xeerkaa soo gaadhsiiyey, horta mahad Ilaahay baa yay u sugan tahay, waan u mahad celinaynaa runtii. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan idhahdaa anigu inta badan waalidka Soomaaliyeed, inkastoy duruufa jiraan, aabbuhuna wuxuu un raadiyaa wixii reerkan hawshooda ahaa oo guryaha ijaarkoodii iyo noloshii carruurta iyo reerka unbuu raadiyaa. Hooyaduna dee wuxuu keeno unbay dabka saartaa, ilmo lagama warqabo. Ka iskuulka aad, ka madrasada aad unbaa la yidhaha, ninna kama warqabo. Marka in awlaadda aynu ka warqabno oo madarisada iyo iskuulka dhexdooda waxa la samaynaya aan ogaano, oo madarisada dhexdeeda nafteeda waxa ka jira aan ogaano, oo iskuulka aan ogaano, dhaqankaa inaan bilowno wey. Muuna jiri jirin, laakiin waa dhaqan wanaagsan oo tarbiyadaada iyo carruurta tarbiyadooda hagaajinaya wey. Walaalayaal, maanta masaajideenna iyo magaalooyinka deegaankaba insaan ka warqabo intooda badan macadyo waaweyn oo islaamigaa ka jira, madarisooyin baa ka jira, taxfiid badan baa ka jira, khayr badan baynu haysanaa. Soo inay Ilahay ku xamdina maha? Yaa keenay? Yaa inoo keenay? Macaashaa keentay? Ma Cumar baa keenay? Midna ma keenin.
Allah baa inoo keenay, Ilaahaa inoo keenay ee dhibtii ina haysay aan ogaa ee sidan inoogu bedelay baa horta xamdi mudan. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Qodobkaas waa qodob aada iyo aada muhiim u ah. Meelaha aan taga iyo xafladaha qalinjabinta iyo meelaha awlaadeenna iyo waalidiintu joogaanna inta badan waan kaga hadlaa, sababtoo ah waxaan aada u ogahay carruurta sidaynu u korsanaan ogahay. Carruurteenna sidaan u korsannaay waa si aan sax ahayn. Waa inaynu ilmaheenna, odayga fadhi ku-dirirka fadhiya ee Soomaaliga ah ee qabyaaladda iyo qabiil ka shaqaynaya, awlaadan mas-uul buu ka yahay, Ilaahay baana weydiin qiyaamaha. Hooyadu, hooyooyinka Soomaalidu waa hooyooyinka ugu qiimaha badan adduunka. Meelo badan baan maray, intaan arkay anugu hooyooyinka ugu qiimaha badan wey. Lama heli karo hooyada Soomaaliyeed. Laakiin aabbuhu 35-tii sane ee Soomaali burburtay, ilaan Soomaaliya keliya ma burburina, Soomaali oo dhan baa burburtay oo dhibtu uu soo gaadhay. Oo markay Soomaaliya jirtay dadku si unbu isaga dhaqnaa, oo kii deegaankeennan ku dhib ku arkay halkaan buu tegayey, Soomaaliya unbuu tegayey. Yaa tahayna nina ma odhanin, shaqo ka helyaha iyo kitaab akhrisayaaba halkaan buu tegayey. Markay Soomaali burburtay waxaa la ogaaday ragga Soomaaliyeed inay kaalintoodii gabeen, oo hooyooyinka Soomaaliyeed ay reeraha iyo ummaddan iyo ilmahan korintooda iyo qiimahooda ay hayaan. Taasaa la ogaaday. Intaan markaan idhaahdo, waxaa mahadle macallimiinta ninkan, maxaa yidhi, Maxamed, maamulaha iskuulkan ee laba ruux ku bilaabay, laba ruux ku bilaabay ee si u soo waday 80 gaadhsiiyey. Odayaasha iyo dadkaan sheegaya kuma jirtid adugu, kuma jirtid. Waad dadaashay, waajibkaagina waad guutay. Jazaaka Allahu khayran. Waa inaanu kuu ducayno, ku nidhaahno Ilaahay ajirkii ajir iyo xasanaad ha kuu saaro miisaanka xasanaadka khayrka aad samaysay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, Soomaalidu Carabigay u ooman tahay, ku dar luqada Carabiga ee hadalka ah. Sheekha dhiga, maxay hayday, naxwaha ee ugu yaqaana ee fiqiga aada u yaqaana, hadduu safar galo hal xaba ma soo rogan karo. Waa in la bartaa luqada Carabiga iyo hadalkeeda, waa in la bartaa. Mayn ahayn? Ku dar sheekh, ku dar. Waa laba maado wey, waa laba maado, waa qoraalka iyo luqada Carabiga. Ummadda o dhan baa kuu iman. Dadkuna hadda waxaan odhan lahayn luuqada Carabiga in dhalinyaradu ay meelo badan ka furaan wey, bareebiyo luuqada Carabiga in la furo wey, oo aan noqono deegaan Carabta, maarata maxay, luuqadooda Carabigu ay dhisan tahay inaan noqono wey. Waxaa jirtay zaman fog oo aydan idinku garanaynin oo dadka Soomaaliyeed ay deegaankan dadka ka yimaada Xamar iyo kuwa ka yimaada deegaanada Soomaaliya oo dhan halkanaa diin loo soo doonan jiray. Annagu waan garanayna, waan soo gaadhnay. Waxaan u malaynayaa intii maamulka kilsanaad la sameeyey un baan un yar barbariiqnay oo dee wax dowlad ku sheeg un ina qabsadeen oo waa la xidhi iyo waa la xidhi. Waagii hore free buu dalku ahaa. Itoobiyana askar buurtaa saaran unbaa inoo iman jirtay. Marka meesha la yidhaaho Baar Dheere, Baar Dheere oo ku taalla gobolka Gedo, culimo badan baa kutubta ku akriyi jirtay runtii oo aada loo garanayo magacyadooda. Deegaankeenana sidaasoo ahaa, caan buu ahaa deegaankeenu. Rag badan oo culimo ah oo Soomaaliyeed, deegaan kasta ha u dhasheen, ayaa halkan wax ku baran jiray. Waxaan rabnaa marka intii la soo celiyo dhalinyarada, intii la soo celiyo oo dadka Soomaaliyeed way inooga horreeyeen maaragtay runtii, oo waxaa galay baraarug iyo maaragtay saxwa, maaragtay maxaa hayday, ayaa maaragtay aada u gasho, way inooga horreeyeen. Laakiin inagu hadda aad baynu u fiican nahay, jaaniska aan haysana aan ka faa'iidaysano. Waxaa keliya aan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa inamaa bucithtu liyutamima makaarima alakhlaaq, oo kamaa qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam. Akhlaaqda inaynu diintu waa akhlaaq wey, diinta Islaamku waa akhlaaq wey, akhlaaqda in la wanaajiyo wey. Waxaa aad aanu la yaabaa, aada uga xumaadaa, gurigayga markaan ka soo baxo soo lugeeyo, ciyaal iscaayaya oo hooyadaa waxaa ku samee, hooyadaa.
Xitaa waxaan arkay islaan anoo ag maraya gabadhay dhashay u dhawaaqday oo ku tiri naaheblaay, oo markay hooy ku tiri hooyadaa waxaa ku samay, aabbaha waxaa ku samay ku tiri. Waan ku leexday, kama tegin, waan ku leexday. Wejigaa alaabo u marmarsan tahay oo guriga hor fadhidaa. Markaasaan ku idhi maxaad u dhalaysay? Naa maxaad dhalmadeeda ku falaysay baan ku idhi. Berri bay adigana sidaa ku odhan, heblaay hooyo na aabbaha waxaa ku sameeya kaale. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Akhlaaqda dumarka nacaladda ayaa ku badan. Ilmahaaga haddaad waxun ku tilmaantid oo aad tidhaahid kani carruurta lamid maaha, oo tidhaahda tan carruurtii aan dhalay lamid maaha, oo ilmaha aad yacsi ku ridid, qalbi jab ku ridid, dee qalbiguunbaa weligii jabaya. Ka ugu xun waa la ammaano ilmaha, ka ugu xun waa la ammaano, waa wiilka ugu fiican, waa gabadha ugu fiican baa la yidhaha. Qalbigaa u dhismaya. Korinta carruurtay ka mid tahay. Aan baranno walaalayaal, akhlaaqda aan hagaajino. Akhlaaqdu waa waxa ugu muhiimsan. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inal waxaa lai soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Akhlaaqda deegaankeennu meeshay gaadha waan weyn. Maalin baan aniga oo waagii dowladdii Cabdi Iley, maamulkii Cabdi Iley, meesha dowladda hoose agteeda anoo marayo, jidka biixda ka marahaya, ayaa laba gabdhood oo si fiican u xijaaban oo indhashareer qaba ayaa isag soconnay. Askar meesha fadhiday baa laba nin oo askara intay kusoo dhaqaaqeen, maalin iga darayd weligay ima soo marin, yay ka dhufteen. Maxaa heday indhashareerkii kaaga darane. Markaas inta bajaaj joojisteen bay damceen inay qaataan. Waan ishayn waayo, waanu imi. Waxaan ku ihi war gabdhaha anaa dhalay, anay ila socdeen, adeeryaalow, adeer, waan iska ooyey, adeerkiin baan ahay, ninkaa weyn baan ahay, adeer gabdhaha ii daayey, war gabdhaha ii daayey. Waan ka fakiyey. Waan ka sii daayey. Waxaan ku idhi intaan lidin arag bajaajka intaad raacdaan kacay tagay gurigiini. Dhibaatada gurigan magaaladan inta guri ee lagu dhilaysanayay ee la kiraystay ee fawaaxisho lagu sameynayay Ilaahay unbaa ogaa. Allaha sidaas inooga wax inaga khafiifiyey, haddaba way jirtaaye, inaga khafiifiyey ee khayrkan inoo keenay baa mahaddaa iskale. Insha Allahu billahi kariim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa akhlaaqda la hagaajiyo. War diinteenna aynu tamasuku bidiinikum wacaduu calaykum binawaaj, aynu goos dambeedka ku qabsanno. War diintan Ilaahay baa inoo sare, inagu maynaan dooranin oo Ilaahay baa muslim inaga dhigay, waanan uga mahad celinaynaaye. Aynu diinteenna gacanta midigtaasa ugu qabsanno insha Allahu biilah kariim. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Yar qalloocda marka hadda u boweynaan waa badan iyo naxdinta weeyaan. Oo eegi waxaa la dhahay, waxaa laga yaabaa ragga halkaa fadhiyana dhahaan wax muuna aqoonin muxuusan ugu qoray, haddii lasoo istaajiyan hal qori maayaan, waa naxdinta weeyaan. Marka intaas weeyaan waa lana yaqaanaa dadka marka xagga fadhiyaan, ruux kasta waa geesi weeyaan, xagga marka soo istaagaa lasoo kala baxaya. Marka insha Allah farta waxa weeyaan farta ku qoran kitaabka iyo ay noogu qoran tahay ee isticmaal inta badan aynanu naqaano. Nin baa laga sheegay inta xaggaa tegay buu meelahaas ruucadii waxba lagu barto, wuu baa loo qor. Marka wuxuu yidhi mawowgaan ogaa inta laga soo reebay wali wuu baa show loo qoray, wuu yar wuu weyn buu yaqaanay. Marka tan waa taa noqoyo saan loo dhin waa wuxuu qoray yaan tiino tiimaa noo qoran, ardayda kalena wax kale qor loo qodan insha Allah. Marka waa khatu nuskha weeyaan, waa inta badan taan isticmaalno, waa la garanayaa. Marka waa ka.
Kuwa dambana wuu dadaali doonaa oo ilaa imika ku wadaa oo weli kamuuna harin. Jazaahu Llahu khayra aljazaa. Aad buuna u dadaalay, aad buu u dadaalay. Dadaalkiisa wax ka maanta khadadkaan la isticmaalnaa maaha, laakiin nuskhada kama foga, iyadoon bay ilmadeer yihiin. Magaceedan waxaa la yidhahdaa khadu thuluth.
Waxaa la yidhahdaa khatu thuluth. Marka koley marka waa inahaas, insha Allahu tacaala. Waan kulligiin kasoo qaybgalayaashan waan u mahad celinaynaa.
Maanta waan bartay, berri waa inaan faafiyaa. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wayna weydiin doonaa. Culimmadan hadda Sheekh Cabdiraxmaan iyo suldaanka iyo wakti badan bay soo geliyeen, intay nool yihiin inay sii geliyaan bay rabaan. Laga yaabaa innaga iyagoo inaga yaryar ama ina la eg inay bilaabeen. Waxaan ku talinayaa waxa weeye, bulshadeennan maanta casrigan la marayo, diinta la baranayo, qaabka loo baranayo, waxyaabaha la baranayo, kulli way kala duwan yihiin. Shalay waxaad ogeydeen in la odhanaya hebel qur-aanka muu yaqaanaa, waxaa ku xigtay hebel qur-aanka tajwiid ma ku yaqaanaa, hebel qur-aanka ma xifdisan yahay. Intii lama warhayo hadda, wax la iska weydiini ma jiro. Tasxiix ma qaatay iyo qiraa'aadka casharada iyo sabcada ma qaatay iyo ijaaso ma haystaa, soo halkaa ma marayso. Waxaa laga yaabaa xilli kale inay heer kasii sarreysa la isku xidho. Waxaan ku talinayaa waktiga in laga faa'iidaysta waa muhim. Ardada hadda aad aragtaan laba wiil baani igu jira ardada guud anoo salaamaya, haddana labadeeda wiil gooni waan usi salaamaya, waa Salaaxudiin Cabdullaahi Faarax iyo Sacad Cabdullaahi Faarax. Hooyadoodna way fadhidaa, Ilaahay khayr ha siiyo, iyaduna dadaal badan bay gelisay, iyadana waan mahad celinaya. Waxaan isla qaadanay inaan carruurtayda diinta Ilaahay ugu gargaarno, maadigoodii adduunyadan iyagaa baran doona, laakiin mas-uuliyadda annaga naga saaran waa inaan diintoodii, cibaadadoodii, alla kacabsigooda ka shaqeyno bis. Boqolkiiba Sheekh Siraaja sheego, wuxuu yidhi aabbayaasha Soomaaliyeed kiradii iyo hungurigii iyo wixii la cuni lahaa, wixii bajaaj lagu raaci lahaa bay ka shaqeynayaan. Hooyooyinka dadaalaya ay ka mid yihiin maamooyinka ee hor fadhiya, runtii iyagaa odhan karnaa 100% carruurta waa kii la lahaa dee hooyo fiican guriga ay joogto waxaa ka soo bixi aabbo fiican iyo ilmo fiican. Waan u mahad celinayaa xaaskayga, walaashay, awlaadda say ugu dadaashay. Waxaa la inooga wada baahan yahay waxa weeye qof kastaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato, ku dadaalo in uu kaalintiisa ka soo baxo. Aroortii baan ka soo baxaa, laga yaabaa inaan caawa 10-ka hoydo ama 9-ka ama 11-ka. Intaa waxaa laga yaabaa 80% anigu inaanu ka shaqeeyo arrimaha dacwadda, tacliinta, waxbarashada, kii kale, arrimaha guud ee caamka uun. Way yar tahay inta aan danta khaaskayga ah ka shaqeeyo. Marka 100% iyadaa carruurta soo saartay baan odhan karaa. Baaraka Allahu fiik. Macalin Maxamed Mursal macalinkiisa waxaa la yidhaha Macalin Nucmaan iyo Macalin Sheekh Cabdullaahi Almulaqab Sheekh Cabdullaahi Qaari. Soo aad uma taqaanaan labadaas sheekh? Macalimiinta qur-aanka ee magaalada Jigjiga 100% Ilaahay wuxuu uga dhigay badbaado iyo inay maanta noqdaan macalimiin diinta ku xaragoodo ku nool.
Nimo Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyey weeye. Marka isaga iyo ardada qalin jabinaysa uu soo saarayba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxa weeye walaalayaal, fannigan khadka carabiga ahaa qoraalkiisu muhiimad aada u weyn ayuu inagana inoo leeyahay, diinta islaamkana uu leeyahay. Waxa weeye qofku qur-aankii aada dhigaysay ee dadka barahaysay, ee aad kitaabkii aada aqrinhaysay, wixii qofku waxa weeye haddii qor la yidhaahdo tusaale, fartiisii waa inay tahay far qurux badan oo ummaddii iyo bulshadii markay aragto ay aqrin hayso oo lagu farxayo, si badan si fiican loogu farxayo. Fanigana ma aha mid keliya aho oo la barto iyo qeyb keliya mahe, waa fani dhan oo hadda tusaale sida faniga xadiidka ama faniga fiqiga, funuuntu sida ay tahay shareecadu fani dhan weeye. Laakiin aan intii hadda ka hor aan inagu badnayn, deegaankeenna aan ku badnayn ama maba jirin baa la odhan karaa. Waxaan xusuustaa waqti intii hadda isbeddelka ka horreysay oon u malay inay hadda kasoo wareegtay 12 sano, Ustaad Nimcaan ayaa bilaabay. Kabacdi wax yaroo bila ah kolkuu waday uu joojiyey macallinku.
Waktigii uu soo noqday hawshii isbeddelkii kabacdi ayuu ustaadku dib u bilaabay. Waa laga aflaxay, aad baa looga aflaxay, oo dad aad u fara badan oo maanta waxaa jira wada khadaadiina ayaa magaalada ka buuxa oo rag iyo dumar aha, oo Macalin Maxamed uu ugu horeeyo, khayr Allaha siiya, jazaaka Allahu khayr, Allaha barakeeyo cimrigiisana, Allah inoo dheereeyo cilmigiisana, Allah inagu anfaco. Marka walaalayaal, fannigan barashadiisu waa mid muhim aha oo dadka iyo bulshada muhiimad gooni ah u leh. Inaynu marka sii horumarinaa la rabaa, qofkuna uuna cajisin. Dhalinyarada iyo macalimiinta hadda maanta qalin jabinaya inay horu sii wadaan.